الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan casharka bilaabin meelo casharkii hore ahayd oo kolley aan markiina idhi waan soo yar eegi doonaa. Wax kala mahayna waa cibaaraadu isticmaalo si uu isticmaali jirayna dee si ka duwan baa uu isticmaala ama si dee inta badan lagaba fahmi jiray. Meesha hore waxa weeyaan waa baab istixbaab dikri bacda asalaati wa bayaani sifatihi. Xadiidkii allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu tabaarakta ya daljalaali walikraam. Dariiqa ugu dambeeya ayaa waxaa dhacay xadahanaa shucbatu can caasimin can Cabdillaahi bni alxaarisi wa khaalidin can Cabdillaahi bni alxaarisi kilaahuma can caaishata. Markaa kolley markaa horeba habeenkaa waan sheegay oo Shucba laba Sheekh leh, waa Caasim ibnu Sulaymaan iyo Khaalid Alxadaa, labadooda weyo. Dee kolleyna waxaa badnaan jirtay saas oo kale inuu isya raaciyo idhaaho can Caasimin wa Khaalidin. Imika intuu yidhaho can Caasimin can Cabdillaahi wa Khaalidin can Cabdillaahi, iyada taas marka horeba waan sheego caadi bay ahayd, laakiin cibaara dhacday kilaahumaa can Caaishata. Xadiidka markan dhammaan ku wada laabana sanadkiisa ka Caaisha, dee ka hore Thawbaan mooyaanana Cabdullaahi ibn Alxaaris mooye cid kaloo Caaisho ka warinaysay ma jirto. Waana halkan lahaa, bal dee ujeedadu cid kaloo la wadaagsato la idhaha kilaahumaa ma jirte, waan dee hubsashay leedahay. Marka inta badanna shuraaxdii may taabane, laakiin sharax Alkawkab Ulwahaaj la yidhaaho oo sheekh mandiqadeenani leeyahay oo sheekhan sharxay lamiyotafcaalka iyo kutubta kala duwan, waxa weeyaan hereriga ama reer hareereed ah, niman ahlurijaalkiya leh, sharaxu ku magaco adigu Alkawkab Ulwahaaj waa sharax dhowr iyo 20 mujalada hore. Marka la eego mujaladaadka iyo kolley fawaaidda kitaabka had sileeday malaa way kala badan yihin, mujaladaadka ka badan fawaaidda kitaabku leeyahay. Oo sheekhan kale isagu reer wallo sharaxiisu aad moodo inuu kasii heer sare kaasi ka heer sareeyo, walow isaguna dee hadalkiisa istidraadaad badan leeyahay oo yar dheer yahay. Marka wuxuu yidhaha halkan kilaahumadan horta dee sida aan sheegay Caasim iyo Khaalidba Shucba ka wada wariyeen, ee kilaahumadan baa wuxuu ka dhigay Caasim iyo Khaalidkan inay yihiin oo uu kaba cabiray markaa kullun min Caasimin wa Khaalidin rawaya can Caaishata biwaasitatin, oo Cabdullahi bn Alxaaris waasitad bay labadooduba kaba wariyeeno, waa labadan uu Shucba ka wariyey ayaa kilaahumaa can Caaishata laakin biwaasita, oo Cabdullahi bn Alxaaris inuu udhexeeyo. Bal waa inta uu yidhi, laakin deeta wuxuu raaciyaa uun hadalkan taqdiim iyo ta'khiir, bal cibaaru kordhiyaa, taxriifna waa ku sugan yahay oo sababka cibaaradu waxayd in la yidhaaho un xadahanaa Shucbatu can Caasimin wa Khaalidin kilayhima can Cabdillahi bn Alxaaris can Caaishata, waayo haddii kale iihaam iyo labsi baa ku sugan, waana labsigaan habeenkaa tilmaamay oo saasaa sida toosani ay ahayde cibaaradiiba adigu kala horeyn iyo kala dambeyn ay dhacday. Calaa kulli xaalin waxaan uga jeedaa un kilaahumaa can Caaishata, labada nin Caaisha toos ugamay warin. Ninka ka warinaya xadiidka waa ninkaa keliya Cabdullahi bn Alxaaris, ee Cabdullahi bn Alxaaris bay kaba wariyeen waasidadii weeye Caaisha. Bal taasi iyadu waa meel ka dambaysayna iyaduna kolley tan oo kalea dhacdo, waa xadiidkan ah ku xigay une Muqiirat bnu Shucba uu Mucaawiye u qoray, isna waa dariiqa adugu mid ka mee labayabaa ka dambeeya, dariiqa ku bilaabmaya waxadathanii Moxamed ibnu Xaatimin xadathana Moxamed ibnu Bakrin ayaa wuxuu waday, ayaa ugu dambeyn baa waxaa dhacay xiina sallama bimithli xadiisihima, labadaa nin hore xadiiskood. Markaan dib ugu laabanana Musayab ibnu Raafic iyo Cabdat ibnu Lubaaba unbaa iyaguna xadiidka Waraad ibnu Abi Lubaaba xadiidka Waraad kaba warinaya. Marka waxay noqonaysaa bimithli xadiisihima, weliba iyadna sida kitaabkaasi uu faa'iideeyo waa wuxuu leeyahay bimithli akhbara Ibnu Jurayj can Waraadin biwaasitati Cabda, oo waxa weeya Ibnu Jurayj baa warinaya oo Waraad buu ka warinaya, laakiin Cabda waasidadii buu kagaba warinaya, iyaduu la mid yahay labadii nin hore iyaguna Musayib kaba warinayay. Oo muhimku maaha imaka maanta saddex nin oo xadiidkii wadaagsaday, laakiin Musayib ibnu Raaficna Mansuur iyo Acmash baa kaba wariyey. Maanta Cabdat ibnu Lubaabana Labadaasaa wadaagsaday. Marka hore Musayib waxa ka warinaya Ibnu Jurayj, haddaba Ibnu Jurayj ayaa isaguna Waraad waasida kaga warinaya, saa ay waasida labadaa hore ee Mansuur iyo Acmashba waasidada Musayib ugaba wariyeen, iyadoo lafdiguna ama uu la mid yahay kii. Hortaasna waa mid. Arrin saddexaadan silaa ku baraaruji waxa wey meelaha iyadna ku xigtay uun halkaas, can Ibni Cawnin can Abi Saciidin. Abi Saciidkaas baa waxa sharaxa kuba sugan, waxay isku khilaafeen Abu Saciidkani kuu yahay. Marka Bukhaari iyo qolooyin buu ka soo naqliyey Cabdurabihi Ibnu Saciid inuu yahay, kuwo kalena magacyo kale ay sheegeen, laakiin kuwa kale culimadu qalad bay ku xugmiyeen bu ihi. Taasi waa caadi, bal dee magaca aabihi inuu taa yahayna barhkood baa Kasiir ku magacaabay waxyaaleen. Laakiin markii aniga idhi Cabdurabi Ibnu Saciidku waa Yaxya Ibnu Saciid Alansaari walaalkii, waana nin saxiixayn ba riwaayo kule, laakiin dee imaka tan leeya anay taasi iga dhacday. Cabdurabi Ibnu Saciidkani maaha Cabdurabi Ibnu Saciidkii rijaalu saxiixayn aha Yaxya Ibnu Saciid ay walaal ahaayeen, waa nin kaloo reer Shaama oo magaciisa xataa naftiisa iskuba khilaafsan yihiin oo Muslimun baa riwaayada leh, Bukhaari aan ku sugnayn, oo kunyadiisana Abu Saciid adigu bal kuba shuhuroobay. Waa intan silaa yar baa ku baraarujay. Xadaثna Caasim bnu Nadrin الTaymiy qala xadaثna almuctamiru qala xadaثna Cubayd llahi xa qala وxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qala xadaثna Layth can ibni Cajlana kilaahuma can Sumayin can Abi Saalixi can Abi Hurayrata. Ujeedadu xadiidka sanadkiisan ama waa laba sanad, mid wuxuu ku joogsaday Cubaydullaahi bni Cumar, midna wuxuu soo gaadhay ama ku joogsaday halkay ku kulmayaan markaan eegna inta ka horeysa waa Ibnu Cajlaan, Moxamed Ibnu Cajlaan. Marka kilaahumana waa dariiqii dee aynu ku soo baranay isaga caadiga ahayn, sida kaa aan xale habeenka hore soo aragnay aan la mid ahayn, waa labadan Cubaydullaahi ibni Cumar iyo Moxamed Ibnu Cajlaanba xadiidka waxay ka wada wariyeen can Sumayin. Sumay, Cubaydullahi ibni Cumar iyo Moxamed ibnu Cajlaanba xagga marka la eego mala dabaqa ahaan waabay ka horeeyaan Sumayigan, walow da ahaan aanay saa u kala weyneyn, laakiin iyagu waa siqaara taabiciin oo saxaaba ay arkeen waa jira isagu, laakiin taasi uma sugnaan. Can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Wa hada xadiidu Qutaybata buuri. Xadiidkan aan soo wadnaa, lafdigan aan soo wadnaa waa Qutaybat bnu Saciid lafdigiisii. Marka taasi waxa ay tahay Qutaybat bnu Saciid xadiidka Layth can Ibni Cajlaan taas bay ahayd, laakiin dariiqa hore Caasim bnu Nadri ninka Qutaybe la siman Cubaydullaahi ibnu Cumar baa xadiidkiisa Sumayi kaba warinayay. Farqina waa udhaxayn doonaa, aan sheegi doonaa, ama arrin baa jirta faa'iido weyn oo halkan inooguba sugan oo Bukhaari arrin dhacday inoo caddayn doonto biidn illahi tacaala, weliba cibaaradani ay inoo caddayn doonto. Wuxuu yihi ana fuqara'a almuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradoodii, ata way yimaadeen rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhaaheen dahaba way la tegeen ahluduhuuri, dadkii xoolaha badan lahaa waxay la tegeen bidarajaati. Duhuur waa jamcu dasrina, waa almaal lkasiir, xoolaha badan dadkii lahaa waa aqniyadii, waxay la tegeen oy qaateen bidarajaati alculaa, darajaadkii saree jannada iyo wa naciimi, naciimkii almuqiimi daa'imka ahaa bay qaateen, oo iyagoo annagu waanu ka qadno nimankaasubaaba waxyaalaha darajaadka ah iska wada qaatay. Faqaala wuxuu yihi wamaa daaka, muxuu yahay kaas sababta ataa u leediin ama iyagu darajaadkii sare iyagu ay u qaateen aqniyadu ay idinku uga qadeen maxay tahay? Qaalu waxay idhahdeen yusalluuna way tukanayaan kamaa nusalli sidaanu u tukano, oo markaa ajrigii salaada waanu u simannahay. Wayasuumuuna way soomayaan kamaa nasuumu siaan u soonno, oo xaggaasna ee waa dad wada cibaadaysanayey, khayrkana ku wada tartamayay, oo soomkana wax aan la dheernay ma jirto, ajrigii halkaa soomka laga helayana waan u simannahay. Wayatasaddaquuna sadaqay la baxayaan, walaa natasadaqu annagu ma sadaqaysano, ajrigii sadaqada dee wixii lagu mudanayay iyagaa qaatay keligood. Wayuctiquuna waxbay xoreynayaan, addoommay xoreynayaan, walaa nuctiqu annaguna wax ma xoreyno, oo waxaanu xoreyno dee aan haysanaa ma jirto. Marka ajrigii iyo makfiradii iyo cadaab iska xoreyntii cidqiga ka dhalanaysayna iyaga iskaba qaatay. Dee wixii kale iyaguna maal u baahnaana waa la mid ee cibaadaadkii maaligaha. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi afalaa ucallimukum maydin baraa shay-an shay tudrikuuna aa ku gaadhaysaan Bihi shaygaa ku haleelaysaan man sabaqakum ciddii darajaadkaa sare idinka dheeraysay, idinkuna a ku gaadhaysaan oo fadli iyo thawaab weyn haba foodlaado waxaan sida loolaba imanaya oo darajaadkaa sareba a ku mudanaysaan oo ciddii xaggaa idinka dheeraysay a ku gaadhaysaan maydin baraa. Watasbiquuna aad kaga dheeraynaysaan bihi waa waxaan shaygan haddaa ku dhaqantaan man bacdakum cidda idinka dambayso, cidda idinka dambaysa ama fadli ahaan ama dee taasna aanay idin soo gaadhahaynba kol haddaad dikrigaa la timaadaan. Walaa yakunu aanu noqonayn axadun axadna afdala minkum mid idinka idinka fadli badan ilaa man shaksi uun mooye sanaca sameeyey mithla maa sanactum waxa aad samayseen wax lamida, oo dee ruuxii waxa aad samayseen wax lamida la yimi, dee in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalo, isaguna ajrigii waa yeelan, waa idinla sinaan, laakiin cid aan taa la imani idinkuma soo gaadhayaan ama idinkulama mid noqon, idinkama fadli badnaanayaanba, bal idinkaa ka mudan. Qaalu waxay dhahan balaa yaa rasuul Allahi, nabar rasuulki Ilaahay o balaadu waa xarfu jawaab sida nacam oo kale, laakiin dee waxa weeyaan iyadoo nafyiga iyo bal matalan taasiya bay jawaab u noqotaa. Qaala wuxuu yihi tusabbixuuna ilaah baa nasahaysaan, wa tukabiruuna ilaah baa weynaynaysaan, wataxmaduuna ilaah baa ku xamdiyeysaan, oo bimacnaha subxaana Allah baa odhanaysaan, Allahu akbar baa odhanaysaan, alxamdu lilah baa odhanaysaan, dubura kulli salaatin salaad kastaba dabadeeda. Waa marka aad ka baxdaan weeye ee salaaddii un aad ka faaruqdaan salaad kastaba, lafdiguna waa salaad dhammaanteed, xataa sunnihiina dee waa salaadun, laakiin dee axaadiis ama xadiis Kacb ibnu Cujro kitaabka imaka ama casharka inoogu sugan ayaa inoo qeydaya salaadii faradkaa ku qeydaya 33 maratan, 33 goor ayaa tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid laba imanaysaan, taaba wey. Marka in 33 mara waxaa daahirka xadiidku iyo axaadiista kalena inoo faa'iideyneysaa dee ay kuba caddahay waa majmuucan uma wada sugno ee waa likulli fardin, oo macnaha tusabbixuuna 33 oo saddexda ficila ka horreeya ku tanaasucaya cadadkan 33 maratan, dee dubra kuli salaatna darfi bay dhammaan u waday tahayba, oo markaa wuxuu noqonayaa tusabbixuuna ilaah baa nasahaysaan oo subxaana Allah baa odhanaysaan dubura kuli salaatin 33 maratan, watukabiruuna 33 maratan, wataxmaduuna 33 maratan, oo macnaa cadadkan ama majmuucani waa likulli fardin, mid kastoo intaa kaba mid ah, waana daahirka xadiidka, walow aan arki doono ruwaaddii xadiidkan mid kaba mid ah halkan aan inooguba sugnayn. Abu Saalixna inankiisii weeye, isagu inuu kaba fahmay inuu yahay lilmajmuucba 33 mara cadadkaa hore oo dhan ama mee acmaashaa hore oo dhan, tasbiixdan iyo taxmiidan iyo takbiirtan waa ayay lilmajmuuc bay usugnaatay, waa iyagoo laisu wada geeyo. Markaa taasi ay noqon inuu 11 goorna subxaan Allah odhan, 11 goorna Allahu akbar odhan, 11 goorna alxamdulilah. Laakiin taasi waa isaga barhkood si ay kaba fahmeen, kitaabkana inoogu soo socota haddii ala yidhaah, laakiin dee axaadiistii kalean kuma fasiraynaa. Bal waaye taasi waa mida horta, bal taasi ay inoo joogto halkaa. Qaala Abu Saalixin, Abu Saalix baa wuxuu yidhi farajaca way laabmeen fuqaraau lmuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradoodii, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay dib ugu soo noqdeen. Faqaaluu waxay yidhaaheen samica way maqleen ikhwaanunaa walaalahayo ahlul amwaali xoolaha lahaa bimaa facalnaa wixii aan samaynay, waa dad khayr ku tartamaya qanigood iyo faqiirkoodba, oo nimankii aanu walaalo ahayn ee xoolaha lahaa ee markii hore aan lahayn darajaadkii sare inooga dheereeyeen, arrinkan aadna bartay ee dikrigan ah iyaguna way maqleenoo fafacaluu mithlahu, isagoo kaley la yimaadeen iyaguna haddaba salaadihii dabadood inay sharci iyaga qoladan u gaaro maha waxa weeye markaa iyaguna salaadihii dabadood dikrigii oo kale way la yimaadeen oo haddana dee waxa meeshay timi hadduu markii hore wixii ay maalka ku bixinayeen ay kulaba imanayeen camal khayr ahaa, ajrigan markana anagu uu noo gooni yahay aanu ku gaadhaynay, maanta kiina way sameeyeen oo haddana tii unbay nala dheeriyeen, arrinka waa soo noqday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi Dalika arrinkaas oo dee waa fadlullahi, waa fadligii Ilaahay, yuutiihi man yashaau, ciduu doono uu siinayo, oo Ilaahay baa isagoo taasi tahay cadligii, fadligiina ay tahay, kana qani ka dhigay kana faqiir, iyadoo mid kastana arrinkaasi ibtila iyo imtixaan u yahay. Marka hadday dee taa la yimaadeen oo arrintan kale ay maalkoodii dee ay kulaba imanayaane khayrina uu jiro, waa fadli Ilaahay oo ciddii uu doono siinayo. Kolley xadiidka dee waaba sida lafdigiisu ama sariix uu ku dhow yahayba weeye. Way jiraan barhkood ka dhigay dalika waa ajrigaan idiin sheegay ee ah ina marka haddaa laa timaadaan taas aa ciddii idinka dheeraysayna aa ku gaadhaysaan, cidda idinka dambaysana aa kaga horeynaysaan, waa ajrigaasi, waa fadligii Ilaahay oo iyadoo lala wada yimi oo la wada sameeyey ayaa Ilaahay dee dadka ma aha la imaatinkuna waa kii uu doono ayuu darajaad sare kuba gaadhsiin, iyadoo kii kalena aanu halkaa darajaadkaa gaadhayn. Waa barhkood kolleyna masala meeshan ka ratibanta, waxba aanaan caaw waqti hayn ama dee kolley meelo kaleba iskaba imano inaan waxba isku shuqlinahayn. Nisaac badan iyo barhkood laga yaabaa inay mualafaad u dejiyeen oo ah waa Nawawina halkan waa ishaaraya un salaf iyo khalafka khilaafkaani inuu jiro. Waa qaniga shaakirka, waa ruuxa intuu xoolo leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siiyey ugu shukriyaya ee si Ilaahay yidhi ku dhaqmayo oo saas oo kale camalkii khayrkaa ee adigu wixii Ilaahay buu shay kasta maalkan wixii dee bal matalan xuquuqii lagu lahaa mid Ilaahay iyo mid addoomaba waa ka gudanaya, cibaadadii kalena waa la imanaya. Waa qani shaakirka iyo faqiirka saabirka ah ee isagu dee faqiir ah laakiin tan saabirku ah ku sabraya aan mutadajir ahayn. Waa labada la isbaaldhigo, keebaa mudan, keebaa fadli badan, dee qolo kasta waxooda way leedahay. Iyo taas xadiidkan janib baa loo daliishadaa ah qanigii shaakirka inuu ka fadli badan yahay faqiirkii saabirka ahaayo. Waa kan xadiidkana waana laftigu siduu ku dhow yahay, macnaha kale waa macno yar fog. Dalika ishaarada in loo celiyo dee arrinkaa haddaba kol hadday kiina idinlala yimaadeen waxaa Ilaahay siiyey ziyaadada kulaba imanayaan, waa fadli Ilaah ciduu doono Rabbi siinayo. Bal lakan masalada kolley niqaashkeedu waa dheerya, lakin waxa la arkaa meelo kale inay dee oo ka yar ansabsan inooguma timaado. Halkan Xaafid Ibn Xajar waxoogaa buu wada walow meel kalena oo aada ugu soo arooriyo ama kitaabka akhir markaa kolley kitaab ladcimayo. Bal markaa taas waa mid. Haddaba xadiidku kolley waa xadiis aa soo wada aragteen oo wax lagu joogjoogsado aan lahayn, laakiin umuuraa yar jira oo yar joogsi keenaye. Cibaaradan eeg, Muslim muxuu ka cabiray? Qaala Abu Saalixin farajaca fuqaraau lmuhaajiriina. Abu Saalixna waa ninkii taabiciga ahaa ee xadiidka ka warinaya Abu Hurayra. Halkan muu odhan Abu Hurayre kamuu soo warin oo muu odhan dee can abi can nabiyi sal ama Abu Hurayre umuu tiirin, isagaa hadalkii yidhi saasaa dhacday. Marka taasi waxay keenaysaa in intan aan haynaa xadiidkani uu mursal yahay oo sanadkiisi aanu inoo xidhiidhsanayn, saxaabigii aanu inoo joogin. Bal matalan wixii kale la helayna waa laba dariiqoo midna daciif yahay, midna irsaalkanun uu kuba suganyaho la odhan karo way quweynayaane. Bal intani waxaan leenahay xadiidkaa hore in ma aha aakhirkiisa ha dhacdee, laakiin intan qadarkan irsaal baa ku sugan sida Muslim uu kuba wariyey. Bukhaarina isagoo xadiidka la wadaagsaday intan muu dhigan. Arrin baana jirtaa Riyaad Saalixiin, Imaam Nawawi raximah llahu tacaala xadiidkan markuu kitaab uladkaar soo dhiganayey ee uu Bukhaari iyo Muslimna xadiidka u tiiriyey ayaa wuxuu yihi zaada Muslimun farajaca fuqaraau lmuhaajiriina. Cibaaradan baa kuba sugan, manaa Muslim wuxuu siyaadiyey. Kolle cibaaradana iihaan baa ku sugan oo imika Muslim dee say u dhacday qaala Abu Saalixin, waxaa cibaaradii dee ay ku moodsiinaysaa ama dee ruuxiba uu dee si u qaadanaya ay tahay xadiidkaa hore Abu Hurayraha ama laftigaa dee sanadkiisu dhammaa in Bukhaari intaa aanu warine Muslim ula wariyo xadiidkii ay la wada socotay la isnaa tahay. Laakiin arrinka jira waa san imika saxiixa Muslim inooguba sugan oo qaala Abu Saalixin qadarkani inuu irsaal yahay oo saa zaada in cibaarada Riyaad dhacnay kole waa cibaare iham kuba sugan yahay. Bal waxaan leenahay intan waa irsaal kitaabka inoogu sugan, bal taa horta aan hayno. Wuxuu yihi Muslim wazaada gayru Qutaybata fi hada alxadiid. Xadiidka Qutaybat bnu Saciid baa la iska warinayey riwaayadii hore, Cubaydullaahina waa ta iyadna walow lafdigan inoomuu soo naqlin lafdigeedii ee lafdigiisanun lays marka laga warinayo.
Ayaa wuxuu yihi Qutaybatu, Qutayba cid aan ahayn waxay ziyaadiyeen fi hada alxadiidi can Layth can Ibni Cajlan. Waa dariiqii aynu horeynu soo aragnay, oo markaa ujeedadu Qutaybihii uu sanadka hore uu inoogu sugnaa ee xadiidka inoo wariyu laftigiisina inoo soo naqliyey, intani riwaayadiisa kumay sugnayn. Talabaadna keyrkii waa ibhaamiyey ciddan markaa ziyaadisay. Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaari wuxuu ku yidhaha waxaa suurtagala Shucayb ibnu Layth aynu kitaabka hore ugu soo rno Layth ibnu Sacad dhalay inuu yahay. Sababta uu taa u yidhina Abu Cawaana oo kitaabkeenan mustakhraj ku leh ayaa dariiqiisa kuba wariyay, isagoo Rabiic ibnu markaa Sulaymaan waxa weeyaan in kaba warinaya can oo kaasi waa muxtamil. Waxaa kaloo suurtagala buu yihi inuu yahay ninkani oo bal mathalan in oo isagu waa isaga taa kaba wariyay, Abu Cawaana isaga kaba wariyey, laakiin in dariiqka nin kale oo Saciid la yidhaahna inuu yahay waa suurtagal buu le. Bayhaqi iyo iyaguna nin kaleba ay ka wariyeen. Bal adigu Muslim halkan ma soo dhigane, Bayhaqi iyo Jozaqina isagu nin baa xadiidkan inuu warinayo inoogu sugan. Abu Cawaane mustakhrijkiisana ama musnadkiisana nin kale inooguba sugan oo waaba Shucayb ibnu Layth xadiidkiisii. Bal matalan Shucayb ibnu Layth baaba taa inooguba sugan, laakiin wuxuu leeyahay Muslim cid aan Qutaybe ahayn oo Layth kaba warinaysay ba xadiidka maxay ku kordhiyeen? Qaala Sumayun, waa intan intay kordhiyeen. Sumayi baa wuxuu yidhi: faxadadtu waxaan u warramay bacda ahli, ehelkayga barhkood, hada alxadiida xadiidkan. Faqaala wuxuu yidhi, bacdigiiba odhanaya cid ehelkiisii kamida weeyo xadiidkan uu Abu Saalix kaba maqlay u sheegay: wahimta, waad qaldantay, qalad baa kaa dhacay oo sida arrintu aad tidhi ma aha. Inamaa qaala wuxuu yidhi, oo dee cibaaradiisana waa daahirkeeda waa tan nidhi axaadiista kale aan ku fasiraynaayo, daahir ahaanna waabay dee lagu fasiri karaa tusabixuuna watukabiruuna wataxmaduuna 33 mara inay majmuucaba tahay oo intuba 33 ay isku wada yihiin un dhaman. Marka ehelkiisii markuu taa u sheegay ayaa ehelkaas yihi: wahimta. Wahimtana bimacnaa kalita weeye, oo wahima iyo kalida xagga wasanka, wahima yawhamu, kalida yaqladu, iyo xagga macnaha waa isla mid, oo waa macnaa waad khada'day oo taasi waa khada ama qalad adiga kaa dhacay weeye. Waxaana jira ficil kale isku dhow yihiin, xagga macnaha ay ku kala duwan yihiin. Marka kutubuljarxi watacdiil la joogo ama taraajimtana, kol kol labada riwaaye ay muxadisiintu isdhex geliyaan oo markay ficilka isticmaalayaanna kaa kale isticmaalaan, fulanun yahimu bay odhan, kolla waxay yidhaahaan fulanun lahu awhaam, awhaam buu leeyo. Waa kan imaka aan hayno, waana labadii luqo iskale. Bal ficilkan waxaan yidhi wahima iyo whamu wahaman, masderkiisna waham buu noqonaya, oo bimacnaa qalida yaqladu qaladan weeye, waa ruuxii oo khada ama qalad ka dhaco. Ama ficilkaa kale leeyahay muxadisiintuna kollay labada luqay wada isticmaala, kolla ficilka kolla ismiga. Waa wahama, eeg wahama oo la fadxiyo unoo facalo ay noqoto. Markaa ficilkii wuxuu noqon sida wacado oo kale, yahimu buu noqonayaa mudaariciisi, masderkiina muxuu noqon wahman. Oo markaa midi waa wahama yahimu wahman, midna wahima yawhamu wahaman. Wahima yawhamu waxaan idhi waa qalida yaqladu lamdi. Amaa wahama yahimu iyadu waa marka halmaanka oo kale, waxbaad adigu waxaad baabad islahayd dheh, carabkaagii baa wax kaaga sabqay, taasoo kale wahama yahimu wahman bay idhaahaan. Oo mithaal ahaan haddii imaka ruux baad magaciisa garanaysay, inuu Moxamed yahayna waad garanaysay oo taa waa taqaanay, haddaba markaad tidhi ya Moxamed dheh ayuun baaba tidhiba imaka iyo Axmed, magaciina waad garanaysaa, taasoo kale wahama yahimu bay idhahaan oo waa wahm. Haddii laakiin ruuxan maad garanayna waxaad uhaysataa isagoo magaciisu Moxamed iyo inuu Axmed yahay baad uhaysataa, taasi waa qalad. Taasna iyo marka ficilkan bay u isticmaalaan muxadisiintana way si dhex galamaan le labada luqe, laakiin waa macnaa qalita aan wadno. Inamaa qaala wuxuu yihi buu ku yidhi: tusabixu llaha 33 wataxmad llaha 33 watukabir llaha 33. Oo arrinku saa aad tidhi o markaa majmuucu isku 33 yahay, saa daahirka hore ama cibaarada hore lagama fahmayo ee Suhaylna kama fahmay, arrinku taa maaha e. Wuxuu yihi 33 goorna subxaana Allah baad odhan, 33 goorna alxamdu lilah, 33 goorna. Cibaaraduna waan ku fasiranay, taas baan kuba fasirano. Waxaan idhi 33 maratan waa likuli fardin fardin, oo saa daraaddeed baan idhi afcaasha ku tanaasucaysa cadadkan. Wuxuu yihi markaas Sumay, farajactu ilaa Abi Saalixin, Abi Saalix baan dib ugu noqday, waa ninkii xadiidka kaba wariyey. Faqultu lahu dalika, hadalkaas baan ku idhi, arrinkaasaan u sheegaya inaan cid isku khilaafnay. Faakhada biyadii, gacantayduu qabtay. Faqaala wuxuu yihi: Allahu akbar wasubxaana Allahi walxamdu lilah. Saddexdoodii buu israaciyey: Allahu akbar wasubxaana Allah walxamdu lilah, xataa tabluqa, ilaad gaadhayso, min jamiicihina, dhammaantood, 33, 33. Ishkaal ma jiro, isagu wuxuu leeyahay waa 33 baa mid kasta la odhanaya, ee meeshuu israaciyin waa adoo mar keliya wada idhaa subxaana Allah, alxamdulilah, ama dee san isaga kaba cabiray imaka subxaana Allah walxamdu lilah allahu akbar mar bay noqon. De markaa aad 33-kii goortaa ku dhamayso, mid kastana inay saddex goor waad wada tidhiye, waxaa kuu soo baxaya 33-kii. Adigu bal waxaan leenahay kolley axaadiista kalena waaba iyadoo la kala googooyo, dee tan haddii la israaciyana meel keliya bay wada tegayaan, 33-kii goorun baa la yidhi. Arrin kale iyadna halkan jirto dee kolley malaa baraarujin mudan. Xadiidkan Bukhaari waa wariyey, Muslim buu la wadaagsaday. Intaa qaala Abu Saalix waxaan nidhi waa ziyaado Muslim leeyahay oo laakiin irsaal waa taa Nawowiba Riyaadka zaada Muslimun ku lahaa, walo aan leenahay cibaaradu malaa waxay ahayd intaa in ka badan in la idaaxiyo. Bukhaari halkan xadiidka markuu warinaya dariiqan Qutayba muu warinahayne, dariiqaa Sumay, dariiqa Cubaydullaahi buu ahaa, Sumay uu kaba warinayo. Maxaa markaa dhacay halkan markuu soo gaadhay cibaaradan Muslim waa tan faxadatu bacda ahli hada alxadiida faqaala wahimta inama qaala. Bukhaari waxaa dhacay uun qaala un faacil la socon maye, waxa weeyaan fakhtalafnaa baa dhacday, fakhtalafnaa waanu iskhilaafnay. Markaasaa deete waxa weeyaan markaasuu sheegay de in bacdigoodna ay taa hore yidhaaheen, bacdina tan. Farajacnaa ilayhi qaala taqulu subxaan allahu akbar, subxaana Allah, allahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah. Oo daahirka Bukhaari baa waxaa loo qaadanayaa ama uu yahayba in dee ciddan iskhilaaftay saxaabadii ay tay Abu Hurayra kaba mid ahaa, rasuulkii Ilaahay ay ku soo noqdeen, rasuulkii Ilaahayna uu sidan ku yidhi. Bal Jawaahir Bukhaarigu de ina Bukhaari buu ka soo naqlinaya saaxibkana Jawaahir Bukhaari axaadiisa ururiyey 700 ah, laftigaasna waa soo dhigto kale. Waxaan garanaya berigii 75-kii ba ahayd markii aan aqrisanaya kitaabkaas, Sheekh aqriya weli waa nool deesan ku ogahay, xafidahullah, Sheekh Axmed Ibrahim Balen ayaa de xadiidku saasunbu u yaalay, sidii ku laqbaynayo ku fasirayena de waa san daahirku ahayd, ruuxii aan dee la socon asaniid iyo waxyaalaha kole sheekuna dee axaadiisa fiqiga mooyo axaadiisa heer saasa ma ahayn. Bal markale deeto tiba marka arrinku wuxuu noqday in rasuulkii Ilaahay dee uu yahay kastan yidhi oo kale. Riwaayada Bukhaari bay taasi dhacday, waxaanay riwaayada Muslim inoo cadaysay idraajka jira riwaayada Bukhaari. Riwaayada Bukhaari baa waxyaalahaasi isdhex galeen ama israaceen, idraajna waa galay. Oo markaa riwaayada Muslim waa tan cadaysay Sumayiba iyo Abu Saalix arrintu inay tahay. Riwaayada Bukhaarina wuxubaaba kuwa sugnayd fakhtalafnaa, markaas faqaala bacduna waqaala bacduna, markaasu farajacna ilayhi qaala taqulu, oo loo qaadan karo inay saxaabadii iyo rasuulka Ilahay tahay. Bal cibaaradan baa taa Bukhaarina inoo fasiraysa, mukhtasaraadka Bukhaari laga soo naqliyey saa usoo naqliyena cibaaradoodu dee ruuxii aan asalka xadiidka la socon kale ishkaalkaasay ku keeni kartaa. Xadiidkii baa marfuuc laga wada dhigi karaa, markaasna waxaa laga dhigi karaa sida uu ku fasiray Abu Saalix oo in saddexdooda la israaciya inay dee tafadliga badanba tahay oo suniba uu yahay saddexdooda mar keliya la wada yidhaahaa. Dee arrinkuna waa Abu Saalix raawigan ama taabicigan ra'yigiisii iyo dee tii ay ahayd un weeye, iyadoo dee kuwa kaleba aan leenahay sida kaleaba kaba awleysan oo mid kastaba gaar ahaanteeda loo yidhaaho oo dee daahirka axaadiista kalea. Bal waa umuuraha jira xadiidkeenan ee kuwa sugan iyadoona waxyaalanada. Qaala Ibnu Cajlaan, in Cajlaan baa wuxuu yihi: faxadatu bi hada alxadiidi, xadiidkan baa waxaan ugu waramay Raja bna Xawata. Oo macnaa xadiidkan Maxamed ibnu Cajlaan hadda eeg, ninkan waa nin Muslim waxyaale kaba wariyo, Bukhaarina mucalaqaad unbuu ka wariyaa, Muslimna mutaabacaad mooyaane axaadiis uu deesan oo kale asal dee kolley waa axaadiis cid kale ay kuba raacday un kuma wariya axaadiisa usuusha. Nin caalimana uu ahaayo sikaaru taabiciin kaba mid oo reer Madiine ah. Welibana axaadiisa Abu Hurayra khaasatan meye waa axaadiisa Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata, taasna waxaa la yidhaha waa iska gashay markii dambe oo xifdigiisu jaanibka ma fiicnaano, axaadiistaas ikhtilaad baa dhacay oo ujeedadu Saciid almaqburi baa wuxuu axaadiid kaba wariyaa can abihi can Abi Hurayrata waa wariya. Dee saan sooba aragnay, isagoo toos Abu Hurayre uga warinayaana way jirtaa. Kol kol nin kale oon aabihii ahayn buu kaba wariya, Abu Hurayre kaba warinaya. Umuurahaasaa iska galaa la yidhaayo, deetuu axaadiistiiba ka wada dhigay un Saciid can Abi Hurayrata ka wada dhigay oo kale. Waa jaanibkaasun. Laakiin bal waxaan leenahay waa nin saduuqana, aimo kala duwana ay tawsiiqiyeen, Muslima mutaabacaad kaba wariyo. Ninkaas baa wuxuu yihi: faxadatu bi hada alxadiidi, xadiidkan baa waxaan ugu waramay Rajaa bna Xaywata, taabicigaa shahiirka ee caabidka ahaa. Faxadathanii, waa ii waramay oo bimili xadiidkan mid laba mida, can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Eeg, Maxamed ibn Cajlaan xadiidka Sumayi buu ka wariyey, Sumayina Abu Saalix can Abi Hurayrata. Markii uu sheegay Raja ibnu Xaywa xadiidkan uu sheegay, ayuu u sheegay Raja ibnu Xaywana inuu Abu Saalix isaga kaba maqlay xadiidkan naftiisa kaba maqlay. وxadaثnii Umaya بن Bistam alcayshiy qala xadaثna Yaziid بن Zurayci qala xadaثna Rawx can Suhayli can abihi wa Abu Saalix can Abi Hurayrata can rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam anahum qaaluu, waxay yidhaaheen: ya rasuula allahi, dahaba ahlu اduhuuri bاdarajaati alculaa wالnaciim almuqiimi. Waa bimili xadiidi Qutaybata can Layth. Qutayba xadiidkii uu Layth ibnu Sacad ka wariyey mid laba mida ayaa dariiqan Suhayl can abihi can Abi Hurayratana laguba wariyey, ila lakina anahu adraja, waa dhex geliyey fii xadiidi Abi Hurayrata, xadiidka Abu Hurayra oo maanta waxa weeyaan can qowla Abi Saalixna, Abi Saalix qowlkiisii, uma rajaca fuqaraء lmuhaajiriina ila akhiri اxadiid. Wazaada fi lxadiidi, xadiidkii wuxuu ku siyaadiyey oo de waa Umayat bnu Bistaam dariiqiisan uu san kuba wariyey ee uu Qutaybe kulaba siman yahay. Yaqulu Suhaylu 11 11, fajamiicu dalika kulluhu 33. Macnaa waxa weeyaan waa duruqdii xadiidke Umayat bnu Bistam Alcayshiyu Qutaybuu la siman yahay. Xadiidkana waxay iskaga soo dhacayaan un Abu Saalix bay iskaga soo dhacayaan. Haddaba xadiidkaasi wuxuu la mid yahay un xadiidkii Qutaybe oo kale aynu ku soo maray, laakiin arrinka jira waxa weeyaan Abu Saalix qowlkiisana uu yihi: qaala Abu Saalixin farajaca fuqaraau lmuhaajiriina ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam. Intaas baa riwaayadan Umayo dhacday isagoon qaala Abu Saalix oo dhan ee xadiidkii siduu u socday ayaa 33 mara farajaca fuqaraau lmuhaajiriina, oo markaa inuu Abu Hurayra uu leeyahay taas ayaa markaa meeshii dee daahirkii xadiidku noqday. Waana waxyaalo kutubta dee kolkol xadiidka soo naqlinaysa laguma arko, waana riwaayadan Muslim tilmaamayo idraajku sheegaya. Halkan way inoo kala soocnayd. Xadiidkii Abu Hurayre markuu intaa hore ku joogsaday qaala Abu Saalixin baa Muslim riwaayadan Qutaybe kuba yidhi. Riwaayadaa kalena waxaa dhacday un qaala Abu Saalix baan jirin, oo waxay noqotay un 33 maratan dabadeed farajaca fuqaraau lmuhaajiriin, oo dee hadalkii Abu Hurayre oo xidhiidhsan un buu wada noqday xadiidku. Taasi waa intaas. Waxaa kaluu la dheer yahay riwaayadii Qutayba, yaqulu Suhaylun, Suhayl baa wuxuu yidhi 11 11, macnaa taqulu, waxaad odhanaysaa waa subxaana Allah. Majmuucii buu kaba dhigay 33 inuu dhammaanba u wada yaallo saddexdiiba, subxaana Allah iyo alxamdulilah iyo allahu akbar. Marka wuxu uhi waxaad odhanaysaa 11 11, 11, 11, oo midba 11 goor baad odhan. Fajamiicu dalika, markaa kaa dhammaantii isugeyntiisu wuxuu noqonayaa kulluhu 33 oo 33 goor. Bal markaa tan waxaan leenahay waa Suhayl ibn Abi Saalix siduu u fahmay un weeye. Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaari wuxuu ku yidhaha: lam yutaabic Suhaylun calaa dalik, cid ku raacday Suhayl san oo kale. Riwaayaad way jiraan dee xadiidka Abu Hurayre ka baxsan oo 11 ama 10 kuba yimi in tasbiixdu ay tahay, lakiin xadiidkan Abu Hurayra cid bal masalan tan ku raacday ma jirto. Bal wuxuu yidhahaa xaafid: bal lam ara fi shayin min duruq alxadiidi kuliha tasriixu biixdaa casharata. Xadiidka duruqdiisana khaasatan dikrigani uu kuba yimi riwaayo caddaysay 11, waxaana xadiid Ibnu Cumar oo Bazaar warinayo sanadkiisu daciif yahay ahayn maan arag buu leeyahay xaafid Ibnu Xajar. Ee markaasta atharkii waxa weeye almajmuuc waa likuli fardin ee ma aha lilmajmuuc oo dee saddexdoo la isu geeye maaha. Bal taas weeye, axaadiisi kalena way noo socotaa, waaba kuwan. وxadثna الxaسن بن عيسى قال أخbarana بن المبارك. Kolley waa raggan waan soo wada aragnay de Ibn Mubaarakna waa imaamaynaan iskagaba warramahaynba. Xasan ibn Ciisa ibn Lmasarjars kolley waa nin waxaa la yidhaha mawla bn Lmubaarak baa la yidhaha, waa nin siqa ah. Waxaa mawla bn Lmubaarak loo yidhina Isaga nasraani buu ahaa markii hore, gacmihiisu ku islaamay, dee caalamkaasna waa noqday siqaat ruwaad kaba midoo walahani waa wala islaameed, sida dee Bukhaari welihiisan Aljucfiyu la idhaahba, qoyskiisa Aljucfiyu waa walaanahaasi reerkan kamay dhalan, waa islaamnimo awowgiisa sare ama awowgiisa ayaa ku islaamay, adigu waa awowgiisa labaad buu noqon ama saddexaad baa nin reer Jucfe ahaa ayaa gacmihiisa ku islaamay. Qala akhbarana Malik bnu Miqwali qala samictu Alxakama bna Cutaybata yuxadiثu can Cabdiraxman bni Abi Layla can Kacb bni Cujrata can rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulkii Ilaahay ayaa Kacb bni Cujra inooga wariyo, qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: mucaqibaat laa yakiibu qaa'iluhuna aw faaciluhuna dubura kuli salaati maktuuba 33 tasbiixatan. Mucaqibaatun waa kuwa isla cirbiya ama dee barhkood barhka kale dabadood ay imanayaan, oo mucaqibaat waa jamcu mucaqiba, waa shayga shay kale dabadi yimaadaaba la yidhaahaa, oo dee shay kale dabadi imanaya. Lahu mucaqibaat min bayni yadayhi min khalfi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun. Waxa dee isbedelaya, isweydaaranaya, barhkood kuwa kale dabadood imanayaan marka ay tagaanba malaa'ig. Haddaba waa kelimaadkana salaadaha dabadood baa lala iman, waa kuwanoo iska daba imanaya, isdaba socda. Mucaqibaatun mubtadaanan kaba dhigaynaa, kolley waa nakiro ee waxaa banaynayana inaan ku bilaaban oon mubtado kaba dhigano, jumladan ka dambaysaa sifo ama nacti u ah. Mucaqibaatun, mucaqibaadkaasoo laa yakiibu aanu hungoobahayn, aanu qadahayn oon ajri aanu ka qadahayn, qaa'iluhuna kuwa ku qowlaya aw faaciluhuna samaynaya, dubura kuli salaatin, salaad kastaba dabadeed oo maktuubatin farad ah. Maxay yihiin? 33. Khabarkii halkaan ridaynaa. Mucaqibaad aan ruuxii la yimi ama ku hadlay aanu khayr iyo ajri ka qadayno, ajri aad iyo aada u badan helaya, waxa weeye 33 tasbiixatan, 33 goor oo subxaana Allah la yidhaah, wa 33 taxmiidatan, iyo 33 goor oo alxamdu lilah la yidhaah, iyo wa 34 takbiiratan, 34 takbiiro, taasba weeye. Bal markaa xadiidkii hore waxaynu 33 saddexdoodaba waan ku soo aragnay, halka boqolaad wuxuu noqonayaa inoogumay sugnayn. Xadiidkan waxaaba inoogu sugan Kacbee Muslim wariyey in alxamdu lilah iyo subxaana Allah mid kastaaba 33 goor la odhan, Allahu akbar iyada se 34 goor la odhanayo. Bal xadiid kale oo halka boqolaad ka dhigaya, bal matalan dikri kale ama tahliilana waa inoo dambeeya, markaasumaan dib isla wada eegeynaaye. Bal xadiidkani waa imaka inta dee inoogu sugana waa salaatin maktuuba. Hadday ahayd salaad kastaba dabeed riwaayadii hore, waxaa idlaaqa hore kanaan ku qaydaynaa waa salaadii faradkaa weeye. Salaadaha faradkaa marka laga baxo ayaa dabadood la odhanaya dikrigan la odhanaya. Kolle xadiidkana in sida Daaraqudni oo kale axaadiistii ay kitaabka Muslim wax ka hadleen ama ay wax ka sheegeen ayuu kaba mid yahay, oo wuxuu kaba dhigayaa ruwaaddii xadiidkan warinaysay ayaa waxay isku khilaafeen marfuucnimada xadiidka la kor yeelo san imika inoo taalo oo dee riwaayaadkan Muslim inoo soo wariyey inoogu wada taala, iyo iyadoo raggii waaweynaa barhkood waa Mansuur iyo Shucba iyagu ay kaba dhigeen inuu Kacb ibnu Cujre ku taagan yahay, walow aan dee iyada wax umuurahan taxdiidkani ra'yi lagu odhan kara aan ahayn, ijtihaad majaal kuma laha oo xagga xukunka marfuuc inuu kaba noqonayo, lana yidhaaha iyaga naftooda dee taasun ma ahaynay mawquufu kaba dhigeena, riwaaye ay rafciyeenna waa jirtaayo. Bal markaa taas baa isdiraagooda iyo wax ka sheega xadiidkan ay wax kaba sheegeen ahayd ee laakiin dee rag kala duwanna way rafciyeen iyaga naftoodana, waa kollay rafci iyo waqfiba waa laga soo wariyay oo wax ijtihaad lagu ogaan karana maaha. Kolley haddii xataa taa la yidhaha xukum rafci buu yeelan, haddii kalena waa ziyaado dad hiqa ah ay inoo ziyaadiyeen oo bal waa wax sanadka un ku yar tacalluqsanee wax kale maahe. Xadiidku waa kaasoo 34 takbiirana inoogu sugan, taasaan haysanayna. Xadaثna نصr بن caliyi الجهضمي qala xadaثna Abu Axmed وabu Axmed الزbayr Maxamed بن Cabd اللahi qala xadaثna Xamزة الزayat can alxakmi can Cabdالرaحman بn abi Layla can Kacb bni Cujra. Xadiidku waa kii hore, sanadun baa inoo soo kordhay. Xakam iyo Cabdiraxmaan ibn Abi Laylana markii hore way inoogu sugnaayeen. Adigu dee ragga kalena waa rag aan soo wada aragnay, warmahayo imaamkan Xamzat Zayat inaan hore u soo maray.
Waxa weeyaan un waa dee quraadan toddobada ah nin kaba mida weeyaan oo qaarigan shahiirka ah, caalimka ahaa, caabidka ee zaahidka ee Xamse la yidhaaho kaa weeye. Toddobadan qiraa'o mid kamida isaga loo ti ama dee qiraa'adiisa ay tahay Xamsatu Zayaat, Xamsat bnu Xabiib baa la yidhaahaa. Waa nin atbaacu taabiciintii kaba mida. Kolley wuxuu ku shuhroobay un zuhdi iyo bal matala dee macrifada qur'aan ee aada iyo aada u sarreysay iyo bal taas buu kuba shuhroobay iyo cibaado iyo waracnimo xalaal miirad badane. Bal waa adigu ninkaas muqriga. Kolley azayaat nisbadanna waa san dee imakain Abu Saalixba asamaan iyo azayaat labadaba waa la yidhaha, waa shaqadiisii oo zayaat nisbadu waa nisbatun ila zayt, zaytkan oo saliidaba taasba. Waxaana la yidhaha wuxuu ka keeni jiray isagoo Xulwaan meesha lame Kuufa intuu kaba qaado ayuu Xulwaan geyn jiray. Xulwaanna waxyaalo kale jawsi iyo waxyaaluhu ka soo qaadi jirayoo waa shaqadiisii iyo xirfadiisii. Nin zaahidana uu ahay oo xalaal mira badan. Umuuraha kolley ay noo soo naqliyeen ee aada u la yaabka badnaa waa dee waraciisii iyo taas, waana rag kala duwan baana arrimahaas dee arrintoodu ahayd. Waxaa la iri jiray, waxaa dhacaysay kolkol in isagoo haraadan dee isagoo magaaladii dhexdeediiba jooga inuu diidi jiray dadka inuu yidhaaho iwaraabiya. Wuxuu ka baqanaya maxay tahay? Nin dee maalinun majliskiisa yimay oo qur'aan isaga ku dul aqriyey inuu ka waraabinayo noqdo, ka waraabinayo inuu noqdo, taasoo waa bal taas oo ay noqoto si wuxuu ajri ka qaatay halkaas ay soo gasho. Bal waxaa lasoo naqliyaa Jariir ibnu Cabdilxamiid Adabi oo dee isaga raggii wax kaba qaatay ahaa majliskiisa xaadiro qur'aankana, inuu maalin gurigoodii intuu soo maray ayuu biyuu dalbay oo markuu biyihii u keenay ayuunbuu ufiirsadu yihi: "Ma isagii baa too alasta taxdurunaa cinda alqira'a? Qur'aanka agtiisa miyaanad noo iman?" Hayo o iska dhaqaaqay, ma cabin, gacantiisii kaba cabida. Waa taasay joogtaa haddii la aqbalo iyo waxyaalo iyo waa taasoo Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala shaarixa kitaabkan ayaa kolley isaguna dee shayga ahaay oo inta badan dadkaa dee majliskiisa xaadire hadiye kama aqbali jirin, walo dee kolley hadiya naadir ay ahayd mooda waxyaalaha aqbalkiisa. Waa Xamzatu Zayat waa ninkaasi. Can Kacb bni Cujrata can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: mucaqibaat laa yakiibu qaa'iluhuna aw faaciluhuna 33 tasbiixa wa 33 taxmiida wa 34 takbiira, macnaa qaa'iluhuna aw faaciluhuna fii duburi kuli salaatin, salaad kastaba dabadeed iyo markaa laga baxo unoo de waa marka laga baxo dabadeedba in lalaba yimaado. Bal taas khain ma hoogayo wey, macnaa ajri aad iyo aad u badan buu leeyahay oo de waa ajri maxaa inoogu filan xadiidkaa hore ee Abu Hurayra oo dee in bal matalan sadaqadii iyo wixii kale cidqigii iyo wixii in wixii lagu gaadhay ay ku gaadhayaan tan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh noo sheegay ama uu sheegay muhaajiriintii fuqaradoodii uu taa baray. Xadaثnي محamed بن xaatimi qala xadaثna Asbad بن محamedi qala xadaثna cmr بن qaysi almulaa'iy can alxakami bhada alisnaadi mثlah. Xadaثnي cabdالxamid بن bayaan alwasidiy qala akhbarana Khaalid بن Cabdullaahi can Suhayli can Abi Cubaydin almadxijiyi. Kole Khaalid ibn Cabdillaahina dee Khaalid waa tan markan aan umuurihii aan yar dabdinaynayna Khaalid inooguma sugnaa oo Khaalid alxada aan lahaa. Kani waa ninkaa ka dambeeya atbaacu taabiciinta oo kitaabkana aan kuba soo maray oo de waa nin caalimana ahaa, hadiyo goor waa dadkii cilmiga iyo cibaadada Ilaahay subxaana watacaala wada siiyey. Waana aynu soo aragnay Khaalid udaxaan usoo arki jirnay Khaalid ibnu Cabdillaahi ahaana dadkaa dee Ilaahay subxaana watacaala taqoda badan iyo siiyey oo waxay dhahaan naftiisu dhowr goor, barkood saddex goor bay dhahaan ama afar goor buu Ilaahay ka iibsaday naftiisa ayay dhahaan. Kutub taraajima waxaa ku arkaysaan siyar iyo keyrkoodba siday kaga ay soo naqliyeenna waxa weeye oo isagoo naftiisii miisaamay, de malaha xoolo badanna waa lahaa, isagii baa miisaan la saaray, fidana waa la saaray miisaan, intii miisaankiisu noqday in leeg buu sadaqaystay, waa miisaankiisa bay leeyihin naftiisu Ilahay kaba iibsadayo, waa intii wasankiisu noqday in leegoo fido ah, malaa saddex goortaas ama afar goor. Can Abi Cubaydin almadxijiyi madxiji qaala Muslimu, Muslim wuxuu yihi Abu Cubaydin mawla Sulaymaan bni Cabdilmalik, oo ujeedadu ninkan Abu Cubayd ilmadxiji oo imika inoogu horeyso ayuu Muslim inoo sii cadaynaya, Muslimna waa musanifkii. Marka wuxu uhi Abu Cubaydkani Waa Sulayman ibnu Cabdilmalik buu mawlihiisa. Sulayman ibnu Cabdilmalikna waa ninkii dee khulafadii kaba mid ahaa reer Bani Umaya, waxa weeyaan ka horeeyey un Cumar ibn Cabdilcaziiz, bal dee la yidhaho maxaasintiisa ayaa Cumar ibn Cabdilcaziiz kaba mid yahay, isagoo wilaayada cahdiga dee walaalihii ay lahaayeen buu isaga soo dhexgeliyo, isaga magacaabo, isagana si markaa ku dardaarmay ama dee si waxa weeyaan cahdiga qoray weeye markaa uu dhiman doono Sulayman ibn Cabdilmalik. Haddaba ninkaasuu xaajibkiisa ahaa, walow dee imaka malaa walahani inuu jaanibkaasun loogu tiriye mulaazamadii baa suurtagala, waan filaya un sababto almadxaj haddii dee isaga welihiis iyo inuu xoreeye ay tahay dee alumawiyi in la yidhaha ama alqurashiyi mooye madxiji lama yidhaha. Madxijna waa reer dee Yeman degi jiro ballaadhnaayo carbeedba weye. Xaajibkiisu waa kadinkiisuu joogi jirayba isagaba xaajibkiisa ana nin hiqa wey. Can Caطaa bni Yaziid Allaytiya can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam: man sabaxa allaha fi duburi kuli salaati, ninka Ilaahay nasaha salaad kastaba dabadeed 33, bal salaadii faradkayd baanan ku fasiraynaa idlaaqan, qeydkaa horaan ku qaydaynaaye. Waxamid Allahi, Ilaahay ku xamdiya 33, wakabar Allahi, Ilaahay weyneeye 33, fatilka 99, intaasi 99 weeye. Wa qaala yidhaaha tamaama almi'ati, boqolka dhammaadkooda iyo boqolka dee buuxsankood, laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, gufirat khadaayaahu wain kaanat mila zabad albaxr. Intaa yidhaaha gufirat, waa la dhaafaa, khadaayaahu dunuubtiisa, wain kaanat haba ahaata dunuubtaasi mila zabad albaxri, badda xoorkeeda ama xumbadeeda oo kale, macnaha farabadna waxay kaba qabteen. Ilaahay subxaana watacaala waa fadligii weeye, Ilaahay baa waxa weeyaan u dhaafaya. Taas waa fadli aada iyo aada u badan oo bal marka ay leedahay. Kolley bal halkan xadiidkii hore waxaa inoogu sugnaa dee isaga labada xadiisun baan ma eegayna, 34 takbiira waa xadiidkii Kacb bnu Cujra. Kana waxaa inoogu sugan halka boqolaad in laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir la odhanayo. Waxaana waana laba xadiis baanay kala yihiin oo dee labaduba inoo sugan ama inoo saxiixa. Imaam Nawawi isagu wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, kolleyna waa umuuro isaga kusoo noqnoqda markay waxyaala saasi dhacaanba, waxaa roon inuu ruuxu ixtiyaadoodo 33 tasbiix, adigu 34 takbiirana uu la yimaado, haddana uu la yimaado laa ilaha illa allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, uu israaciyo isagoo bal matalan dee riwaayaadkii jamcinaya. Bal taa waxaa ka mudan kolley laba xadiisna way kala yihiin, boqolkiiba yaan la dhaafin, kolley inuu 34-ka ku khatimo, 34 takbiiro uu saa boqolkii ku buuxiyo. Dee waa salaadaha qaarkood, awqaadda qaarkeedna si uu labadoodiiba ugu wada camal falo, intuu 33 goor Allahu akbarta kaba dhigo, ta kalena laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu tamaam almia, sida xadiidkan aan hayno. Ujeedadu kolba xadiis uu kuba camal falo, markaa taasay noqonaysa inuu ku wada camal falo. Lakin Imaam Nawawi had iyo goor riwaayaadku markay sidan oo kale dee ay dhacaan waxyaalo kala duwan ay kuba yimaadaan, ayaa wuxuu yidhahaa isagu waa dee kollay dariiq uu mare iyadoo laysu wada geeyo, oo sida dee xadiidkii allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kabiiran oo kale, ayaa wuxuu dhahaa waa in labadaba aada wada tidhaahid, waa laba riwaayo, ina dulman kabiiran kasiiran aad tidhaahid oo kale, walow dee culimada kale kolley ay doortaan bal dee ay halkan hay yar fogeeyaanna qowlkiisa halkaas ay leeyihin kollana dulman kasiiran dheh, kolla dulman kabiiran dheh. Salaadaha rasuulka Ilaahay dee laguma saleeya aynu siiqo kala duwana barhkood soo aragnayna, saas oo kale waxba inaan demji lagu samayn oo dee ziyaadaadka o dhan ta la urursado siiqo keliya aan laga soo saarin, kolba siiqo aad iska aqridid taas oo dee marka waxyaalaha caankooda. Lakin Imaam Nawawi ba had iyo goortani ay dee isagu kolley waa dariiqu mara raximah llahu tacaala oo uu muraha caynkana ku jamciyo. وxadثna محamed بن الصباح قال xadثna ismaaciil بن زكريا عن سhayل عن أbي cubaydi عن cطاء عن أbي هurayرaةa qaala qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم bmثli. Kale bal axaadiisi waan ka soo baxnay, dee waana intii Muslim wariyey, dee waxyaalo kale oonu warina way jiraan oo dee ama kutubta kale xadiidka inooguma sugan, bal dee kitaabka uu Imaam Nawawi leeyahay Aladkaar oo kale majmuuco kala duwan oo umuurahan ah ama adkaarta salaada dabadood looba imanaya ama kuwan oo wada salaadahoo dhan ka wada dhexeeya ha noqdeen, ama maqribka iyo subaxa oo iyaguna adkaar ziyaade ah oo gaara leh haba noqdeen, ayaa kaba helaysaane, bal de waa meelaha u laabmi kartaa malan. Bab ma yuqaalu bayna takbiirati alixraami walqira'ati, wuxuu u baabaysan wixii la odhanayay Takbiirada ixraamka iyo qiraa'ada dhexdooda, ujeedadu waa istiftaaxi. Marka uu ruuxu Allahu akbar yidhaaho, salaada xidho, inta aanu qiraa'ada qur'aanka bilaabin waxa uu odhanayo, wuxuu odhanayu baabkiisii yahay. Xadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna jariir can cumaarata ibn alqacqaaci can abi zurcata can abi hurayrata qaala anahu qaal, raggana waa in badan baan soo wada aragnay. Qaala wuxuu uhi kana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay wuxuu ahaa idaa kabara, marka uu xidho oo Allahu akbar uu yidhaha, fi salaati, salaada dhexdeeda, sakata, waa aamusayey, hunayatan, in yar, waqti yar oo kooban buu aamusayo. Ujeeddadu markuu xidho dabadeedba bismi illahi raxmaan raxiim ama alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, qira'adii dee lamuu jahrahayn, salaadihii dee jahrigan, salaadaha kale kolley ma maqlayaanba, kolkol dee aayaadka qaarkood ay ka dee ay ka maqlaan intuu la yar jahra uun mooye, ee waxoogaa buu aamusayey. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii ilaahayow, biabi anta wa ummi, abbaha iyo hooyaday ayaan kugu furanayaa, dee waa afdiika biabi wa ummi, wixii dhib ah ee adiga ku heli laha iyaga ha heleen oo ilaahay ha kugu furtay iyaga. Ee waa dee kelibaad waxyaalo loolaba imanayo in taftiyadu tacdiim ruuxan la weyneynayo dee taase. Ara-ayta, bal waxaad iiga warantaa, sukuutaka, aamuskaaga, bayna atakbiiri waalqira'ati, Allahu akbartii qiraa'ada dhexdeeda intaad aamusan tahay, maa taqulu? Eeg, wuxuu dareemay inuu wax odhanayo oo kollay aanu iska taagnayn oonu aamusnayn uun. Dee salaadda haddaanu wax dhegaysanayn ama taasi ani dee waa aamuskii ma jire, maxaad tidhahaa? Waxaan aad odhanaysaa ma jirtaa? Oo dee kolleyna waa laga yaabaa inuu qiraa'adiisa inuu wax aqriyayo dareemay, oo dee waaba tahay axaadiistii iyagoo rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh bal qiraa'adiisa ay saxaabadu u daliishadeen markaa salaadahan siriga uu aqriyayay. Bacd asaxaaba markii la yidhi seebaa ku garanayseen rasuulka ilahi inuu qur'aan aqriyayo, dee barhkood ay dhahan bidiraabi lixyati, walow kolkol aayada ay maqlayeen, bidiraabi lixyati waa dhaqdhaqaaqa dee daankiisiyo tani dhaqaaqaya, taas iya baanu ku garan inuu wax aqriyayo. Haddaba maxaa tidhaahaa bu uhi. Hunayana kollay qolooyinkiina sharaxaystaa sheekhu waa dabdinaya, iclaalkii sarfiga ahaa ee san keenayna waa sheegaya, laakiin bal macnihi un baa imaka yar muhima inaan sheega. Markaasaa wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: aqulu, waxaan ku qowlayaan idhaahaa, allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmagrib, allahuma naqinii min khadaayaaya kama yunaqa athawb alabyadu min addanas, allahuma aksilnii min khadaayaaya biاthalji waalmaai waalbarad. Intaasaan idhaahaa. Waa adciyadii istiftaaxa mid kaba mid ah. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim kolley way isku waraaceen oo iskuba waafaqsan yihiin. Waxaana halkan imika sheekhu kumuu dhigin salaatu leil markaan gaadhna haddii ala idhaaho ama kitaabka kuba sugan ee wajahtu wajiya liladii fadara samaawaati, oo xadiis Cali oo dheer oo weliba dee intan kooban ahna dheer, oo iyada taa rasuulkii ilaahayna bal uu la iman jiray, waa inoo dambaysa haddii ala idhaaho, taasoo salaatuleil dhexdii bay kuba imanaysaa. Adigu waa la iman jiray, walo dee aanay salaada habeennimo ku koobnayn, waa inta kitaabkeena kuba sugan. Ee axaadiis kale oo kala duwan oo istiftaaxaadka kusoo aroortayna ma jirtaay, waana way jiraan, waana arrimo iska wada jaa-isa. Kaba mid yahay subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruka kaba mid yahay, iyo adciyo kala duwan oo adigu kolley rasuulka ilaah iyo adkaaro kala duwan oo inooba sugnaatay way jiraan. Halkan waa inta inooguba sugan, horta halkan kaasna waa inoo dambeeyaan. Allahuma macnahana kolley waxaan filayaa inaan markii aynu soo haynay shaksigu wuxuu odhanaya marka rukuucda laga soo tooso, adkaartii iyo ducooyinkii aynu kusoo marray barhkood alfaadahani inoogu sugnaayeenoo waxaan dee laqbadooda kaga laabmaa markaa ma jirto. Allahuma jumlada hore, allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaaya, waana inta badanna macnaha waa dembi dhaaf ilaahay uu weydiisanayo taama un weeye. Ilaahw kala durki beynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta, siad u kala fogeysay, bayna almashriq waalmaqrib, bar iyo galbeed, halka cadceedu ka soo baxday halka ka dhacda, siad u kala durkisay aniyo dembigayga, waa iga dhaaf weeye, yaanu iiba soo dhawaano na kala dheeree. Allahuma naqinii min khadaayaaya, ilaahu iga Dahir dunuubtayda, kamaa yunaqa athawb alabyadu min addanas, marada cadsa looga dahiro wasakda iyo danaska. Allahuma qsilnii min khadaayaaya bilmaai wathalji walbarad, macnaa biyaha waxaad dembigayga igaga maydhaa thalji oo barafkii, biyihii iyo baradkii iyo sadee dhagxantan yaryar ama barafkan yaryar ee lasoo dhacaba roobka. Ujeedadna waxa weeyaan un waa iga Dahir, iga nadiifisa shay.
Waxyaalo mudahiraad oo wax wada dahira la isugu geeyey oo kale, dee aad buu saafi u noqonaya, saas oo kale iga wada saafi yeel weye. Rasuulka Ilaahayna tawaaduc rabbi buu tawaaducayay, cubuudiyada xaqeedu gudanayo, taasba weeye ayuu dee Ilaahay weydiisanayey inuu tan dee inagana waa jidayntaa lainoo jidaynayay inan taa Ilaahay subxaana watacaala kuwa barino salaadeena dhexdeedana aan taa iyo dee kuwa kan iyo bal wixii kale laba mida aan kulaba nimaadno. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata wbn Numayri qala xadaثna bnu Fudayli xa وxadaثna Abu Kamili qala xadaثna Cabdulwaxid yacni bna Ziyadi kilahuma can Cumaarata bni alqacqaaci bihada alisnaadi naxو xadiidi Jariirin. Waa xadiidkii Jariire uu Abu Zurca ibn Camr ibni Jariir ibn Cabdillaahi weeye uu kaba warinayey markaas xadiidkaas Jariire dee Cumaaru kaba warinaya can Abi Zurca. Maantana Cumaare Cabdilwaaxid iyo waxaa ka wada warinaya Ibnu Fudayl Maxamed, oo waana xadiidkii hore wax lamida a weeye, waana lafdiga aan soo maray. Kolleyna xadiidku wuxuu daliiluya jamaahiir culamaa qowlkooda ah inay dee mustaxab tahay ama sunno tahay ruuxu markaa uu salaada xidho uun ducada ducaa ulistiftaax ama tan ha noqoto ama kuwa kale adciyooyinka ama adkaarta kale in la aqriyo, ee ujeedadu markaaba aan qiraadii toos loo bilaabin. Waana sida jamaahiir culamaa qowlkooda weeye. Malaa Imaam Malik baa qowlkiisu kolley taa ka duwan yahay. Waxa weeyaan muhimku sunihii iyo axaadiistii rasuulku siday kuba timo, xujadu waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee sunihiisay xujadu noqonaysaa. Qaala Muslimun, Muslim baa wuxuu yihi: waxudidtu can Yaxya, waxaa la iga waramay Yaxya bni Xasaana wa Yunus almu'adibi wagayrihima, Yaxya bni Xasaan Atinisi iyo Yunus ibni Moxamed almu'adib iyo wagayrihima gayrkoodba, qaaluu inay yidhaaheen: xadaثna Cabdulwaaxid bnu Ziyaadi qaala xadathanii Cumaaraة bnu lqacqaaq qaala xadaثna Abu Zurcata qaala samictu Aba Hurayrata yaquulu kana rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam. Waa xadiid kaloo laakiin sanadkii hore qeyb muhim oo kamidi ay noogu sugan tahay, laakiin de waa xadiidkii hore waxaan ka faaidaysanay wax ka duwan baan ka faa'iidaysanaynaye. Laakiin arrinta jirtaa waxa weeye cibaarada Muslim muxuu yihi: waxudidtu can Yaxya, waa layga waramay Yaxya bnu Xasaan. Eeg, markaa Muslim sheekiisii ma joogo, saasaa layga warramay bu yihi, waa xadfay imaka halkan ama waa maqanya sheekiisii sanadkii. Markaa dee kol haddaanu sheegin ciddii u warantay, waaba dee tacliiq buu noqon ama inqidaac baa meeshii jira. Waa layga warramay ciddina inooma joogto. Waxaana jirta, waxaan filaya habeenadii aan madkhalka soo haynayna waan ka soo waranay, dhowr iyo toban xadiis baa jira, 14 barhkood yidhahaan, haddii ma aada loo sii tiriyana malaha midh iyo laba way go'i karaane. Maka axaadiis oo sanadkooda inqidaac ku sugay ama mucalaqaad kitaabka Muslim ku sugan, kan baaba kaba mida dhowr iyo tobanka kitaabka kuba sugan. Imakana kolleyna mucalaqaad wixii khaasatan loo yaqaanay mucallaq oo sheekhu inuu xadfo sheekhiisiyo ciddii ka sarraysay u guuro maayo halkan, laakiin ciddii buu ibhaamiyey un meeshii oonu sheegin oonu caddayn ciddii kaba warisay. Laakiin dee aimo kaloo xadiidka wariyey, waxaa ciddii ay bal matalan qolooyinkan ay kaba wariyey kaba mid ahaa ama Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Idarimi, imaamka weyne shahiirkee musnadka ama kitaabkan weyn leh ama kutubta kala duwan ba leh Darimi, oo dee kitaab sheekha Muslimnaba ah, axaadiis kala duwan taasba weeyaane. Bal muhimku waxa weeyaan xadiisku hadduu Muslim mucallaq uu kuba yahay ama sanadkiisan ibhaamkani dhacay, waxa weeye aimo kaloo inoo xidhiidhiso sanadka inoo taam yeeshay ayaa jirta oo dee dariiqooda uu noqonayo taa. Muslimna umuurahani kuma badnaa, waaba dhowr iyo toban xadiisun, 14, bal ay wax dhimi karaan ee barhkood siay tiriyeen culimada qaarkoodna dee ama muqadimaadkan sharaxyaduna ay kaga hadlaan kutubta musalaxana kuwooda roonroon ay soo wada dhigtaan oo kale, sa Ibnu Salaax iyo waxyaalaha nukadyaashiisa raacsan oo kale kitaabkiisa iyo barhkoodna waxa weeyaan kitaabkan Algurar Almajmuuca oo kale ay mualafaad gaara isaga iyo waxyaalo kale ay daha iskuba dareen ay kuba khaas yeeleen, laakiin kalaamku waa inoo horeeyey, tanna maaha tii inoogu horeysay. Wuxuu yihi markaas: samictu Aba Hurayrata yaquulu kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa nahada, marka uu kaco, min arakcati, ragcadda athaaniyati labaad, istaftaxa alqira'ata bilxamdu lilahi rabi alcaalamiin walam yaskut. Manaa marka uu rasuulka Ilaahay ragcadda labaad ama ka kaco Idan ujeedadu waa ragcaddii koobaad buu dhamaystay, tii saddexaad waa taas buu kaba ukacayaabo weeye un macnuhu. Iyo adigu ragcaadka dambaba ma dee aamusahayn sida kuwa hore ta koobaad u aamusayo takbiirada ixraamka dabadeed ee markaaba qiraa'adu bilaabanayo. Dee istiftaaxu wuxuu ku kooban yahay waa ragcadda koobaad, ragcaadka dambe istiftaax ma laha. Marka uu ruuxu Allahu akbar hagaag isu taagaba, qiraa'adii buu toos u bilaabaya, taas wey, faatixadii buu toos u aqriyaya. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiinna de waa suuradii faatixada weeye. Kollay iyadoo bi meesha gashay alxamduna imaka on bilxamdi la odhana horaan usoo sheegno, waa xikaayo si laftigu ahaa ayaa lasoo naqliyo, lasoo xikaayooday. Marka xikaayo baabkeed ay tahayna xuruufu jar taasiir iyo camal ma yeeshaan. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna عفان قال xadثna xamaad قال أخبرنا قتادة وثابت وحmayd عن أنس. Xamaad بن سلمة wuxuu leeyahay Qataada, Thaabit Albunani iyo Xumayd طawiil ayaa noo wada waramay can Anasin. Maxay Anas markaa yidhi? Ana rajula nin baa jaa'a yimi, fadakala safa, safkii buu soo galay, safkii ayuu soo galay. Walxaal qad xafasahu nafasu, ay qad daqadahu wakadbahu, isagu dee dhibayo oo uu hiinraagayo weeye nafaskii iyo neeftii, waa soo malaa xoog buu usoo socday. Rasuulka Ilaahay yaanay salaada ku dhaafin buu lahaa, ka gaadh buu lahaayo, isagoo dee hiinraagayo taasoo kalea ayuu safkii soo joogsaday. Faqaala wuxuu yihi: alxamdu lilahi xamda kasiira dayiba mubaarakan fiihi. Taas buu waanu ku dhawaaqay. Alxamdu xamdi lilahi, ilaah buu usugnaaday, xamdan ay axmaduhu waxaan ku xamdiyayaa, xamdan xamdi kasiira badan oo dayiban fiicanoo mubaarakan fiihi la barakeeyey. Taas buu ninkii ku hadlay. Falama qadaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam salaatahu, rasuulka ilaahi markuu salaadiisii dhammaystay ayuu qaala yidhi: ayukum lmutakalimu, waa kiine ama kumuu ahaa kii isagu ku hadlay bilkelimaati, kelimaadkii ninkii hadallada yidhi ama kelimaadka ku hadlay kumuu ahaa buu yihi. Faarama alqowmu, qowmki way aamuseen. Dee waxaaba dhici karta in u arkay inu khata ninkani dhacay, canaani ay kusoo jeed, dee uu rasuulku canaanan doono, markaasaa maca ninkii iyo dadkii kaleba way aamuseen. Faarama alqowmu. Faqaala wuxu uhi rasuulki Ilaahay: ayukum lmutakalimu biha, war ninkii kelimaadkaa ku hadlay kumuu ahaa? Fainahu lam yaqul ba'san, wax dhiba ma odhan oo hadalkan uu yihi hadal dhibi ku sugan tahay maahe, laakiin kumuu ahaa? Faqaala rajulu, nin baa yidhi: ji'tu, waan imi, walxaal qad xafazanii, macnaa daqadanii weeye, uu cidhiidhiyayo oo dee anafasu neefsigii oo aan hiraagayo, uu soo degdegay. Tan nafteeda dee inay kolley walow inoo soo socotay in si degan laguma soo socdo, haddana dee ficilka xaaraam aho, rasuulka Ilaahay tii kumuu canaanan malaa isagu faqultu hayo dee malaa wuxuu ka baqanaya rasuulka Ilahay inuu salaadiisa la gaari waayo. Markuu soo gaadhay buu Ilaahay ugu xamdiyey inuu dee rasuulka Ilaahay salaaddii kaba soo gaadhay. Markaasaan faqultuha. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: laqad ra'aytu, waxaan arkay, 12 malakan, 12 malag oo yabtadiruunaha usoo kala dheeraynaya, 12 malag oo soo usoo kala badinayaba, ayuhum yarfacuha, ka kor yeelaya, waa ka ugu horeyn qaadaya. Ujeedadu waa fadligay kelimaadkaasi lahayd. 12 malag baan arkay oo usoo kala dheeraynaya kooda kor yeelaya. Baltawen xadiidka kole dee xamdigan dee fadliga uu leeyahay waa inooguma sugan tahay, oo fadligani waa inooguma sugan yahay. Dee meelaha la odhanay imaka halkana si baabkii istiftaaxan kuma jirnaa, laakiin dee sidan horeba usoo sheegnay taraajimta caynkana baabu ma yuqaalu bayna takbiirat alixraam walqira'a Muslim ma laha, imaka waa tii Nawawi weeye. Saa daraaddeed bay bacdigood halkan imaka ay intan xadiidkan iyo kaka dambeeya ay u dhigtaan tarjamaha baab fadli lxamd, bal xamdigu fadliga uu leeyahay oo ay ka gooyaan baabkaa hore. Imaka waxaana daahirba ah ninkii markuu soo degdegay safkii uu soo galay uun inuu yidhi, oonay istiftaaxba ahayna, markii uu soo joogsadayba inuu yidhi isagoo Ilaahay taa uguba xamdiyaya. Bal adigu tanba wey. Laakiin waxaa jirtay Bukhaari saxiixiisa dhacay iyadoo xadiidka Rifaac in la yidhah baaba warinaya inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyhna way la tukanayeenoo markii uu samica Allahu liman xamidah yidhi ayaa ruux dee allahuma rabbana laka alxamdu xamda kasiira dayiba mubaarakan fiihi yidhi. Markuu taa yidhi ee salaadii laga baxay buu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh tii weydiiyey, yaa yidhi? Oo ninkii baa yidhi: anaa idhi, khayrun baan ula jeeday, wax kale ulamaan jeedin. Markaas baa wuxu uhi rasuulka Ilaahay dhowr iyo 30 malag oo U soo kala dheeraynaya kooda horqoraya ayaan arkay. Bal markaa kaasna waa xadiid ana, kani waa xadiid Anas, kaasna waa xadiid kale, laba xadiidna way kala yihiin weye. Taasna weliba maxalkaa inoo caddaayo Saxiixa Bukhaari kusugan ictidaalkay ahaydba. Ujeedada hadduu ruuxu ictidaalkii la yimaado waa fadligaa badan bay leedahay. Kana waa markaa uu salaadii ama uu soo galay baabay ahayd ama uu dee safkii soo joogsaday. Waa adigu bal xamdigani fadliga uu leeyahay baa inoogu sugan intan or leenahay. Xadaثna Zuhayr بن Xarb qala xadaثna Ismaaciil بن Culayata qala akhbarani alxajaaj بن Abi Cثmaana can Abi Zubayr can Cawn bni Cabdillahi bni Cutbata, waana Cawn bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud weeye, Cabdillahi bni Mascuud bay awowgii walaalo ahaayeen. Can ibni Cumara qaala anahu qaal: baynamaa waqti naxnu anagu nusalli aan tukanayno maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa aan la tukanayno, id qaala rajulu min alqowmi, nin qowmkii kamida yidhi: Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira wasubxaana Allahi bukrata waasila. Waana ku dhawaaqa, waa la maqlay. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn oo kabiiran, ay kabartu kabiiran, waxaan weyneeyey Ilaaha weyn ama kabiiran xaalu yahay. Walxamdu xamdu lilah buu usugnaaday, kasiiran waa xamdan kasiiran wey. Wasubxaana Allahi bukrata waasila, Ilaah baa nasahnaaday subax iyo galabad. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: Man ilqaa'ilu kalimata kada wa kada, kelimada caynkaa iyo caynkaasa yaa yidhi? Qaala rajulu min alqowmi: ana ya rasuul Allahi, anigaa idhi rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxu uhi: Cajibtu lahaa, waan la yaabayba oo waa kelimadii, waa maqaamkeeda iyo fadligeeda. Muxuu ula yaabay rasuulka Ilaahay meeshay gaadhsiisnayd? Futixat laha, waxaa loo furay abwaabu samaai, samada albaabadeeda ayaa kelimadii loo furay oo looga ballaqay. Qaala ibnu Cumar, ina Cumar baa wuxuu yihi: Famaa taraktuhuna, kelimaadkan kamaan tegin, mundu samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu dalik. Bal axaadiidii istiftaaxu tana inoo raaciyey, waana soo aroortay iyada tan istiftaaxaan way kuba soo aroortay adkaartiisa inay kaba mid tahay in waqtigaa laba yimaado. Dee kolley asxaabu sunan bacdigoodna way wariyeen rasuulka Ilaahay bal inuu ama salaad habeennimaba dee laba iman jiray, oo bal waxaan lena waa la odhan karaa iyadna istiftaaxi waa la odhan karaaye. Waxa weeye bal dikrigana iyo dee xamdigana fadligiisu dee xadiidka way nooguma sugan yaho. Ibnu Cumar baa wuxuu yihi: Maalintii aan maqlay rasuulka Ilaah saale ilaa dee taa dabadeed anigu kamaan tegin, waan la imaadaa, waan idhahaaba weye, walow aan hadda tacyiinkii maxalku inooguma sugnayn, lakin waxaan lena de axaadiid kaleo inooguma sugnayd baa taasi jirta, iyadoonay qisadan aanay ahayn, laakiin taa in lalaba imanayo waanay ixtimaali kartaa. Halkan meel kalena maalintaa way ixtimaali kartaa inuu kuba yidhi, laakiin ninku waa yidhi rasuulka Ilaahay iyo dadkiina way maqleen, waana tan dee fadligaa badan inooguma sugan yahay. Bal kolley Allah subxaana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.